Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii ballaadhnaa ee hogaaminaya ee saaka soo caga dhigtay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa ahaa kuwa la kulmay soo dhoweyn ballaadhan, islamar ahaantaana ay ka qayb qaadanayeen soo dhoweyntani bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama. Ha yeeshee, waxaa soo dhoweyntan si mug leh uga dhex muuqday shirkadda adeega biyaha ee gobolada Awdal iyo Salal ee magaceega loo soo gaabiyo Shaaba, iyadoo horkacayeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadaasi oo hormuud ka ahaa maareeyaha guud ee shirkadda adeega biyaha Shaaba, Injineer Cabdiraxmaan Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jowhar, iyo sidoo kale Injineer Aadan Maxamuud Hoori Curaagti, ku-xigeenka maareeyaha guud ee shirkadda Shaaba. Intaas kadib, hadalla kala duwan oo goobtaas laga soo jeediyey, ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal iyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka shirkadda adeega biyaha Shaaba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan saaka u joognaa shaqaalihii wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha iyo shaqaalihii shirkadda ee biyaha Shaaba ee magaalada Boorama. Dhammaan waxaanu joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saaka booqasho ku imanaya magaalada Boorama. Madaxweynaha waxaanu ku soo dhoweynaynaa caleemo qoyan, waxaanu ku soo dhoweynaynaa waddankiisii, waxaanu ku soo dhoweynaynaa dadku madaxda u ahaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa Boorama oo wax u qabtay oo uu laba ceeloo biyaha u qoday sanadkii hore, iminkana maaragtaa laga cabbayo oo kii kalena maaragtaa arrinkooga socdo. Aad iyo aad baan madaxweynaha waxqabadkiisa ugu mahadnaqaynaa.
Intaa shirkadda Shaaba jirtay, waa madaxweynihii u horreeyey ee laba ceel oo degdega noo qoda maray xaaladda xunta, midna gacanta lagu hayo, midna magaalada aanu soo xidhiidhinnay. Waxaa kale oo ku xasuusanaynaa biriijka u dhexeeya jaamacadda iyo magaalada ayaan waxqabadkiisa ku xasuusanaynaa. Waxaan kaloon ku soo dhowaynaynaa isaga oo yidhi mustaqbalkii biyaha Boorama assessment ku soo sameeya, ii keena, tiina gacantaan ku hayno, insha Allahu tacaalaa mar dhowna aan u geyn doonno isagoo dhammaystiran.
Halkan maanta waxaan u joognaa soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku soo dhoweynayno gobolka iyo magaaladiisii. Madaxweynuhu wuxuu noogu imanayaa inuu difcaddii 20aad ee ka qalin jabisay Jaamacadda Camuud inuu u furo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland booqashadii ka horraysay oo uu ballanqaad wanaagsan oo waafiya noo ballanqaaday, fuliyeyna. Labadii ceele uu noo ballanqaaday mid waa laga cabbaa, kii kalena qodistiisii baa socota. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan ka rajaynaynaa dhaamkii uu noo ballanqaaday ee uu sahankiisii soo sameeyey oo sahankiisiina dhammaynay in dhaamkaana insha Allahu madaxweynuhu inoogu celiyo, madaxweynuhu inoo bilaabo qodaalkiisa. Dhaamku kharash badan buu ku kacayaa, haddii la bilaabo wuu inoo dhammaan doonaa insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntani ayaa ahayd mid ay shirkaddu si aad ah uga dhex muuqatay. Jaamac Dude, Somali Cable, Boorama.